Anigoo ah taliya xigeenkii qaybta gobolka Gabiley, waxaan kolley kormeer ku soo gaadhay degmada magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudda Somalilan iyo Etoobiya ku taalla. Waxaan kormeerayay nabadgelyada iyo wada shaqaynta ciidanka magaalada. Waxaanu soo kormeernay bacadlayaasha, goobo badan oo muhiima. Dadku waxay aad uga mahad sheeganayaan taliska saldhigga ee degmada iyo ciidankiisa si ay ula shaqaynayaan, aad uga ammaan sheeganayaan. Wada shaqayntooduna ay tahay mid aad u heer sarraysa, maadaama ay tahay magaalo xuduud ku taalla, maandooriye ee tuuggii oo intuu soo tallaabo halkan markiiba daqiiqad baxaya, haddana ma dhaafaya ciidankaas, waayo dee waa ciidan beresan oo taagan goob walba. Aad baan ugu ammaanaya dowladda hoose oo maamulkii dowladda hoose nagala joogo, waxayuu gacansiin fiicanna maaragtay aanu leenahay, ciidankana ay isu xidhan yihiin. Waanu salaamayna xogayana.
Farxad kula ciidaynaa, amniga ayaan u sugaynaa. Runtii shacabweynaha Togwajaale waxaan isku xidhannahay si aad iyo aad u xeel dheer xagga amniga iyo nabadgelyada. Si fiican baan u wada shaqaynaa. Waad dareemaysaan imanka taliya dee habka ay kolley hawsha u socoto iyo shacbigu saan iskugu xidhannahay. Taasaa ayaa suurto gelisay inaan cadowgu aanu marnaba jaanis naga helin. Shacabka Togwajaale meel kasta uu joogo, wax alla waxay dareemaan daqiiqadda ayay nala wadaagaan, gacanta ayaanan ku dhignaa. Imanka ma dhacdo, iska daa nin khamri site, nin la leeyahay khamri buu soo cabbay oo dhex maraya magaalada, ka u horreeya ka odhanaya nin baa halkaa maraya. Annaguna sharcigaanu marinaa. Uu ka yaraaday maandooriyihii magaalada, aad iyo aad buu uga yaraaday. Laakiin caawa oo kale waxaanu shacabweynaha aanu leenahay waa ciidda had iyo jeer way nagu soo dhex gabadaan, gobollo kale ka yimaadaan, hadday tahay tuugga, hadday tahay sakhraanka. Marka waxaanu leeyahay si arrinteennii hore iyo tu ka ballaaranba ha la sameeyo oo nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa ka shaqaynta nabadgelyada, horumarka, waayo haddii nabadgelyada jirin horumar jiri maayo. Sidaa uga shaqeeya nabadgelyada oon anigoo xogiyihii fulinta dowladda hoose aan markhaati ka ahay siday amniga u ilaalinayaan, shacabkooga saaxiibka u leeyihiin, nabadgelyada uga shaqaynayaan, isdhexgalka bulshada uga shaqaynayaan, dembiilaha ay u qabanayaan, ka aan dembiga lahayn ay u beriilayaan. Runtii anigoo maraka ah waxaan aad ugu bogaadinayaa shaqada ballaadhan ee amni ee habeenkaa ay ciidii soo galayso ay ciidamada kala duwan hayaan, madaxdooda iyo taliyaashooduna ay waxa weeyaan ka horkacayaan. Meelo badan bay soo mareen, baabuur badan bay ka shaqaynayeen baadhitaankooga ilaa kontaroolada, goobo kala duwan baanu soo marnay. Runtii intaaba nabadgelyo iyo soo dhoweyn iyo wanaag iyo ciid iyo farxad baa dadka lagu dhex marayey. Runtii intaa nabadgelyadaa leh, Ilahay waxaan ka barya nabadgelyadu inoo siyaadiyo. Shacabweynaha reer Wajaale gobtaana waxaan ku xoojinayaa oon ku dhiirinayaa sidaa la sheegay ee loogu marag furay inay ula shaqaynayaan ciidamada nabadgelyada iyo bilayska, inay sii bilaabaan, foojignaadaan, ilgaara ay u yeeshaan wixii ku dhuumanaya ee amniga waxyeelaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.